Waxaa weeye sharciyada la soo saaro oo dakareetooyinka ku soo baxa oo ciday khusayso loo soo saaro waa inay fuliso hawshaas. Waxaa ka mid ahaa mataal yar haddaa idinka soo qaado. Shalay baa waxaan anu markaan guriga ka soo baxayay dukumenti baa waxaan ka soo saarnay dadka wareejiyaasha ah iyo dadka gaariyoolada wada ee mamnuuc weeye. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigaa soo saarnay, labadii wasaaradoo shaqadaa lahaa weeye. Anigoo xafiis gurigay ka soo baxay aan xafiis weli tegin, waxaa iigu soo horreeyey wareejiye, bedel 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 le moogta. Waxa weye hay-adihii shaqada lahaa oo waraaqaha document kala siinay kulli waraaqihii waa ay haystaan, ama booliska ha ahaato ama degmada ha ahaato ama gobolka ha ahaatee. Way fulin, weli lama fulin. Joornaalka lagu soo qoray manoo arkay baa mise joornaalka lagu soo qoray? Xaggee bay wax iska qabsan laayihiin? Waxay wax iska qabsan laayihiin qofkii shaqadan lahaa oo loo xilsaaray ayaa shaqadii rabin inuu qabto, kursigiina waa jecel inuu kusii fadhiyo. Marka waxaan leenahay qof walba shaqada uu leeyahay oo dakareetada kusoo baxda hada ka bacdi waa lagu dabagelayaa, oo waxaan rabnaa in shaqadaas la qabto baan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego dowladaha maamulada aan dariska nahay. Hadda waxaan maqlaya Galmudug oo ku eedeynaysa Puntland ee dagaalka ka socda ee Dacdheer oo kilinka shanaad iyo Al-Shabaab iyo OLF iyo ka socda, oo iyagu saa yidhaahdeen, kilinka shanaad ay ku eedeeyeen inay qayb wasiiradooda kamid ay lahaayeen Puntland baa gacan kule arrintaa wax ka wada. Puntland weligeed dhibaato kama shaqeynay dad faragelin ku samaynayso, cidna iskuma dirin, cidna ma weerarin, meel degaan oo dedegan yahayna weligeed ma aadinay. Marka Puntland uma samaysnaa inay dad weeradho iyo inay dad dhibaato u geysatay, ee difaac bay waxay kaga jidhaa deegaankay degan tahay inta ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay dhinaca isu raacayso. Waxaa weerarada wada ama hadba maaragtay dhibaato samaynaya iyaga weeye. Hashu geel iyadaa cunaysa, iyadaan cabaadaysaa ley. Yaa xuduudaha iyo deegaamada yaa dhib ka wada? Waa la ogay cidda ka wada, laakiin Puntland deegaan ay dhib ku hayso iyo deegaan ay dhib ka wado ma jidho. Hadda ka bacdina kama wadi doono, laakiin xaq waxay u leedahay inay iyadu isdifaacdo. Joornaalkaa soo qoray waa run. Hay-adaha sharciyada oo sharciga loo soo saaro kuwana wax soo saarid bay leeyihiin, kuwana fulin bay leeyihiin. Cidda wax soo saaridda le hadday sharcigii soo saardho, ciddii lahayd waa inay fuliso. Hadday fulin weydo, maanta laga bilaabo qof walba shaqada meeshu ku leeyahay ayaa lagu dabagelayaa, isaga ayaana mas-uuliyaddeeda qaadanaya qofkii shaqada lahaa oo fulin waaye. Mana aha inuu xafiiska sii joogi doono. Waxa telefishinka iyo idaacadu waxaan ka sheegin, mana aha inuu xafiiska sii joogi doono. Mid fulinaya sharciga lasoo saaro oo dabaqaya ayaa dadka loo keenaya xafiiska.